Waxaa insha Allahu tacaala meesha inooga bilaabanhaya, haddii Ilaah yidhaahdo, xaflad ku saabsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo soo dhoweyntiisa, xalfad ku saabsan iyo oo kuwa ladhan marka ayada ah, arrin kaloo iyadana ku ladhan oo la socoto ardaydii dee meeshan macadkan wax ku baranaysay in iyadana lala arko, nalala arko wixii la barahayey, say wax u barteen iyo siday dadaalka u bixiyeen. Machadkan wuxuu furan yahay 4 sano ayuu furan yahay. Waxaa la furay 8-da bisha, 21-ka bisha sideedaad 2021. Waa sideedda, waa 21-ga bisha sideedaad 2021 ayaa la furay insha Allahu tacaala. Marka machadkan iyagana bal ardayda haddii Ilaah yidhaahdo waxay soo bandhigi doonaan waxa ay barteen insha Allahu tacaala. Marka xalfadda insha Allahu tacaala arrintaas ayay ku saabsan tahay, labada arrimood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam de dhalashadiisiina waynu ku jirnaa, arrinta kalena way ku jirtaa. Marka insha Allahu tacaala dhegaysi wacan. Waxaan insha Allahu tacaala halkan uga yeedhahayaa suu inoogu akhriyo khudbad ku saabsan qur-aanka u horreeya. Waxaa ugu horreeya qur-aanka, sida mar walbaba marka ayadaa aynu ku furfuran jirnay, qur-aanka kariimka ayaa ugu horreeya. Waxaan halkan uga yeedhayaa insha Allahu tacaala Macalli Anwar Maxamed suu qur-aanka inoogu akhriyo. Tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Afsax Allaahu lisaanak. Kaasi wuxuu ahaa Macalli Anwar ayuu ahaa, qur-aanka kariimka inoogu luuqeynhayey. Haddana halkan waxaan ugu yeedhayaa suu salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inoogu akhriyo Cabdinaasir Maxamed Salaad.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. أحمد يا حبيبي، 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 يا رسول الله. حبيبي. Isrigii habeenkii isniintii ayaantii.
La dheelmiyey isaga Ilaahay axdigay lahaayeen kii oofin jirayow, ummadiisa nebigii Ilaahay ammaanow, aakhiriya adduunkaba kii loo abuurow, yaa Rasuulallaahi. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi. Beder iyo Xuneen dagaalkii ballaarna, boqolaalankii gaal barakadiisa nebigii malaa'iga birmadiyo budadkaga adkaadow, Bashiirow nadiirow boqorkii la doortow, yaa Rasuulallaahi. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi. Beedkay dhex seexdeen cadowgii ku soo baxay, baalaha ka joogsaday, baraya Qur-aanka bisinka kii cuskadaye, barakadiisa nebigay kaga soo baxeenow, Bashiirow nadiirow boqorkii la doortow, yaa Rasuulallaahi.
Afsax allaahu lisaanak wanawara allaahu qalbak. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Maxamed Salaad oo inoogu luqaynhayey nabiga madxigiisa calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala waxaan haddana halkan ooga yeedhahayaa si inaloogu akhriyo khudbad ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa, oona ku baxaysa luuqadda carabiga. Luuqadda carabiga ayay ku baxaysaa. Marka in sha Allahu tacaala ninkaas ayaan u yeedhahayaa in sha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa waa Axmed Cabdiqaadir Ibraahim, Axmed Cabdiqaadir Ibraahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل له ولا ند ولا ضد له، أين الأين فلا أين ولا مكان ولا جهة له، وكيف الكيف فلا كيف ولا شكل ولا صورة ولا أعضاء له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على محمد وعلى كل رسول أرسله، صلوات البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ما سبح لله من شيء على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا علم الهدى، يا أبا الزهراء، يا أبا القاسم، يا محمد. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا، أدركنا يا رسول الله بإذن الله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله العلي العظيم القائل في محكم كتابه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إخوة الإيمان، إن كلامنا اليوم عن قائدنا وسيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، من قال عنه ربه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. محمد تحن إليه القلوب، محمد تطيب به النفوس، محمد تقر به العيون، محمد دموع العاشقين تسيل لذكره. كيف لا تشتاق إلى من بكى الجمل عند رؤيته وشكا إليه ثقل أحماله؟ كيف لا تشتاق إلى من حن الجذع اليابس لفراقه؟ كيف لا تشتاق إلى من أن الجذع أنين الصبي حين مسح عليه صلى الله عليه وسلم؟ فيا معشر المسلمين، الخشبة تحن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إلى لقائه، فأنتم أحق أن تشتاقوا إليه صلى الله عليه وسلم. ولا تخجل أخي المؤمن يا محب رسول الله صلى الله عليه وسلم من دموع بدت لذكره صلى الله عليه وسلم شوقا إليه. يا محبي رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصافه عليه الصلاة والسلام تحملك على محبته وشمائله تدفعك لزيادة تعظيمه ومكارم أخلاقه، دليل على علو شأنه. حسن المعاشرة ولين الجانب وبذل المعروف وإطعام الطعام وإفشاء السلام وعيادة المريض وتشييع الجنازة والعفو والإصلاح بين الناس واجتناب ما حرمه الإسلام كالغيبة والنميمة والخديعة والمكر والحسد والظلم وكل ما هو منفر عن قبول الدعوة منه صلى الله عليه وسلم. فأحلم الناس محمد، وأشجع الناس محمد، وأعدل الناس محمد، وأسخى الناس محمد، وأجود الناس محمد، وأعقل الناس محمد، وأشد الناس حياء محمد صلى الله عليه وسلم. كان صلى الله عليه وسلم يخسف نعله ويرقع ثوبه ويعمل في بيته كما يعمل أحدكم في بيته. وكان صلى الله عليه وسلم يعسب الحجر على بطنه من الجوع، وكان يأكل ما حضر ولا يرد ما وجد. صدق الله القائل: وإنك لعلى خلق عظيم.
Afsax allaahu lisaanak wanawar allaahu qalbak. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdiqaadir, Allah barakeeyo. Waxaa igu xigtay speech ayaynu ku jirnay, laakiin waxoogaa in muxaadaro laga soo hormariyo ayaa lagu teliyey. Marka insha Allahu tacaala muxaadaraan hormarsanayna, wixii kale oo khudbadaha way inoo dambaynhayaan. Waxaan halkan ugu yeedhahayaa suu inoogu soo jeediyo muxaadaro ku saabsan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u yeedhahayaa Cabdulaahi Axmed Bare oo inoo soo jeedinhayaa muxaadaro ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خطبتنا اليوم تتعلق في وجوب محبة رسول الله واتباع سنته واقتداء بهدي وسيرته صلى الله عليه وسلم. واعلم أن المحبة كما قال صاحب المدارج هي منزلة التي يتنافس فيها المتنافسون، وإليها يشخص العاملون، وإلى علمها شمر السابقون، وعليها تفانى المحبون، وبروح نسيمها تروح العابدون. فهي قوت القلوب وغذاء الأرواح وقرة العيون، وهي الحياة التي من حرمها فهو من جملة الأموات، ونور الذي من فقده فهو في بحار الظلمات، وشفاء الذي من عدمه حلت بقلبه جميع الأسقام، واللذة التي من لم يظفر بها فعيشه كله هموم وآلام. وهي روح الإيمان والأعمال والمقامات والأحوال التي متى خلت منها فهي كالجسد الذي لا روح فيه، تحمل أثقال الصائرين إلى بلد لم يكونوا إلا بشق الأنفس بالغيه، وتوصلهم إلى منازل لم يكونوا أبدا بدونها وأصيلها، وتبوئهم من مقاعد الصدق إلى مقامات لم يكونوا لولا هي داخليها. وهي مطايا القوم التي سراهم في ظهورها دائما إلى الحبيب، وطريقهم الأقوم الذي يبلغهم إلى منازلهم الأولى من قريب. تالله لقد ذهب أهلها بشرف الدنيا والآخرة، إذ لهم من معية محبوبهم أوفر نصيب. وقد قدر الله يوم مقادر الخلائق بمشيئته وحكمته. وقد قدر الله يوم مقادر الخلائق بمشيئته وحكمته البالغة أن المرء مع من أحب، فيا لها من نعمة على المحبين سابقة. لقد سبق القوم السعادة وهم على ظهور الفرش نائمون، ولقد تقدموا الركب بمراحل وهم في سيرهم واقفون. أجابوا مؤذن الشوق إذ نادى بهم هيا على الفلاح، وبذلوا أنفسهم في طلب الوصول إلى محبوبهم، وكان بذلهم بالرضا والسماح، ووصلوا إليه المصير بالإدلاج والغدو والرواح. ولقد حمدوا عند وصولهم مسراهم، وإنما يحمد القوم السرى عند الصباح. أما بعد، إخواني، إن شاء الله تعالى maanta waxay noqon doontaa khudbadeena ay ku saabsanaan doontaa maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama aynu ku jirno bishii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhashay.
Ay u tahay dadka caashiqiinta ah, Ilaahay garanayo, nebigooda jecel, iidooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, isoo raaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanayaa, wuuna idiin dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembiyaasha dhaafa, naxariis badan. Aayaddaas waxay ku soo degtay oo sabab nusuulkeeda qowm sheegteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, wuxuu ku ishaarayaa daliilka maxabada iyo faa'iideeda iyo miraheeda. Calaamadeedana waxaa waaye ina muxibiga la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Haddaysan xasilin mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, halkaasi waxaa ka baxayo midii ay sheegteen oo Ilahay waan jecelnahay dheheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay nebiga raacitaankiisa mashruud, wuxuu u yeelay xubigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin. Wuxuu kale shardi u yeelay midka asaga uu jecel yahay ayaga. Marka haddaa la waayo mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, halkaas waxaa ka wada bixi labadiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed, waxaa dhahdaa haddii aabbiyaalkiina, carruurtiina, walaalihiina, xaasaskiina iyo maalka aad gurbsanaysaan iyo ganacsiga aad kala baqaysaan inuu baaro, haddaad ka jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigiisa iyo jihaadka waddadiisa, fatarabbasuu xataa yaatiya Allahu biamrih, korta suga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa in idinka keenaayo amarkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma hanuuniyo qowm dhaalimiin ah, xaqa ka jeestay, u jeestay waddada baatilka ah. Sideeddaas sifo oo meeshaan lagu sheegay waxaa la doonaya inaan ka hormarin, aan ka jeclaan Nebi sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa la leeyahay qofkii ka hormariya sideeddaa mid ka mid daacadiisa, tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, ama sideeddaa mid ka mid qowlkiisa, tii nebiga iyo rasuulkiisa, ama raaligelin uu raaligelinaya sideeddaas ka hormariyay tii Alle iyo tii rasuulkiisa, ama ka hormariyay mucaamalo oo Ilaahay mucaamaladiisa ah ka hormariyay sideeddaas mucaamaladooda, qofkaasi wuxuu la mid yahay waa qof maxaa la jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa aysan u ahaanin labadooda wuxuu ka jecel yahay, oo kuwaas uu jecel yahay Ilahi subxaana wa tacaala iyo rasuulka uusan jecleenin. Marka waa Nabigi sala allahu calayhi wasalam, waa inaan jeclaano, maxabadiisa ay nu weynaato, qalbigeyna aan ay degto, oo qofka qof walba qofku jeclaada ayuu maciis ahaanaya. Haddaa gaal jeclaato, gaalka maciis ayaa ahaanaysaa. Haddaa nebiga oo khayru khalqillah ah oo darajada sareysa, darajada ugu sareysa jannada ka degaayo haddaa jeclaato, maciis unba ahaani. Oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almar'u maca man axab. Qof walba qofku jeclaado ayuu maciis ahaanaya. Haddaad doonaysa inaad jannada nebiga maxaa la jira maqaamkiisa kula degto, waa inaad asaga jeclaato sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa nazaltum manzilan ilaa wahuwa macakum xabisahum alcudur. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Madiine waxaa jooga qoom ciidan soconin socod, walaa nazaltum manzilan, manzilna ciidan degin, ilaa way nil socdeen oo way nili jireen, waxaa uun xabaasay cudur. Marka maciida laga hadlaayo oo xaqiiqada ah waa midda sirta ahaatay oo qalbiga ku sugan, makaankeedana ay degtan waa qalbiga, ma aha mid maxaa la jeeda daahirka iyo badan, mujarad albadan ma aha.
Taa darteed ayuu wuxuu ahaa Najaashi asagoo ku sugan biarda Xabasha ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa jaceylku u qaba dartiisa ay xiriireen oo macayiye xaq macayiye ay ku wada sugnaayeen. Cabdullaahi ibnu Ubay asagoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaajid kula tukanaayo, kula jiro, la socdo, ayuu haddana muxuu ahaa midka qalqiga ugu fog Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasi nin farqi weyn ayaa u dhexeeya. Midna asagoo Nebiga la jiro ayuu ka fogaa, midna asagoo Nebiga u dhow ayuu maxaa la jiri, midna asagoo Nebiga ka fog ayuu u dhowaa. Marka labadaa nin midna waa miciye macnawi ah, midna waa micniye xisi ah. Marka maciyada la doonaayo waa midda macnawiga. Labada ninkii isku darsan waa kasii fiican tahay, si Abubakr radi Allahu canhu asagoo Nebiga la joogo, isku zaman ay yihiin, isku meel ay joogaan, ayuu haddana Nebiga jeclaa oo haddana qalbigooda isku xirnaa. Xadiis Anis warinaya, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan." Saddex qofkii qalbigiisa ay ku sugnaadaan wuxuu helay iimaanka macaankiisa. Kow, Ilaahay rasuulkiisa inuu ka jeclaado wixii ayaga ka soo hara. Labo, Ilaahay qofkuu jeclaanayo inuusan u jeclaanin dan kale, inuusan u jeclaanin dan kale oo u jeclaado Ilaahay dartiisa u jeclaado. Mid labaad Nebi wuxuu leeyahay, mid saddexaad Nebi wuxuu leeyahay: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi." Axadkiina ma rumaynin oo iimaan sax lagama helin ilaa maxaa laa jiri uu iga jeclaado waalidkiisa iyo waladkiisa. Halkan waxaa loo hormariyey waladka, waxaa laga hormariyey waalidka, laga hormariyey, waxaa loo hormariyey agtariyada oo waxaa badan waalidka ayaa badan, leanna qof walbo waalid ah wuxuu leeyahay walad, laakiin mid kastoo walad ah ma laha maxaa la jiri waalid ma aha. Saa darteed ayaa loo hormariyey. Riwaayada Nisaa'ina waxaa loo hormariyey waladka ayaa waladkaa la hormariyey, waalidkaa laga hormariyey. Sababtoo loo hormariyey waxaa limasiid shafaqati, asaga ayaa daqashada iyo dhimrinta u badan oo waladka waalidkiisa wuu daqanayaa, wuu u dhimrinayaa, oo hata xitaa hadduu caasi yahay ma doonayo maxaa la jira inay dhibaato gaarto oo uu ka daqanayaa. Saa ayaa loo hormariyey. Khataabi wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya maxabada, maxabada loo jeedo, muraadka loo jeedo oo maxabada leeyahay, wuxuu leeyahay maxaba waa xub likhtiyaar, maaha xub dabci. Waa maxabada wuxuu leeyahay waa ikhtiyaarkaaga inaad wax u jeclaato oo maxaa la jira si dabic ah aad u jeclaan. Dabcigi maxaa waaye? Laanta ninkeeda ay jeclaanaysaa, waladka hooyadiisuu jeclaanaya, hooyadana cunugeeda ay jeclaanaysaa. Waa si iska dabci ah, laakiin lama doonayo, waxaa la doonaya mid ikhtiyaar ah inaad u jeclaato Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Respected parents, beloved students, honored guests, distinguished leaders, and esteemed scholars, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It gives me a great joy and honor to welcome you all to this blessed gathering where hearts unite in love in remembrance of the greatest man to walk upon this path, our noble Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him. Today we are not just celebrate an event in history, we are remembering a light, a mercy, and a guide for all humanity. Dear brothers and sisters, the birth of Prophet Muhammad is welcomed in Islam with hearts full of love, joy, and thankfulness to Allah for us. It's not only a moment in history, but a living reminder of Allah's mercy to the world across the Muslim Ummah. This blessed occasion is remembered with the Quran recitation, gathering of knowledge, prayers, and sending abundant blessing upon the Prophet. It's a time to refresh our faith, to increase our love for him, and to remind ourselves that following his sunnah is the truest way of honoring his birth.
Mugu Bwana Aden Shale, naibu wake Bwana Dair, mwalimu, wazazi na wanafunzi, assalamu alaikum. Kwa majina kamili naitwa Muhidin Deq Adam kutoka madarasa ya Ansar. Kwanza kabisa ningependa kuwasalimia kwa jumla walimu na wanafunzi. Walimu mkuu wa madarasa haya ya Ansar, hamjambo. Leo ninayo furaha sufufu kuwaona namna mlivyofurika furifuri, furika furifuri katika ukumbi huo. Nawapa mkono wa tahnia kwani mliwasili basi.
Na kulamatea ama kweli mjo weno unaashiria ushirikiano mlio nao Wehengo wale ambo kwa kinga na kinga ndiwo moto wakabo tangu lini jifya moja kainjika jungu.
Nisaan dumar, dumarkaasoo fowqa thnatayni laba iyo wixii ka badan ah, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaan maa maal thulutaankiisa u sugnaaday taraka meydku ka tagay. Wain kaanat hadday tahay waaxidatan hal hadday tahay, falaha waxaa u sugnaaday nisfu ayaa u ahaaday. Waliabaweyhi abaweyhi meyiti, meydka labadiisa awadiisa aabihiis waxaa u ahaaday likulli waaxidin mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah sudus sudus mimaa maal xaggiisa ugu ahaaday taraka meydku ka tagay. In kaana hadduu ahaaday lahu lilmeyiti waladun walad, fain lam yakun hadduusan ahaanin lahu lilmeyiti waladun walad, warisa ina dhaxlaan abwaahu labadiisa aabe, faliummihi hooyadiis waxaa athuluthu. Fain kaana hadduu ahaaday lahu lilmeyiti ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadiis waxaa u ahaaday sudus sudus. Haadaa warkan min bacdi wasiyatin dardaaran dabadii waaye, kaasoo yuusii uu dardaaramay bihaa wasiya oo deynin min bacdi qadaa'i deynin deyn gudinta kadib waaye. Aabaa'ukum aabyaalkiina iyo abnaa'ukum caruurtiina laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum kooda aqrabu lakum idiin dhawaashaha badan nafcan min jihati nafcin xagga nafciga. Fariidatan faradallaahu ilaahay waa farad yeelay fariidatan oo min Allah ilahay xagga iska ahaatay. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan xakiiman falsuuban. Walakum
Sog marka ayadan yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, lidakari mithlu xadi lunhayayn, maxaa macnaheeda? Maxaa la wada noo yani noo bayaani?
Halkii nin waxaa u ahaaday laba gabar qaybtooda.
Halkii laba wuxuu leeyahay
laba gabar u dhigmaa.
Aye.
Laba dhidig u dhigmaa.
Falahunna thuluthaa maa taraka fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni.
Hadday haweenka ay yihiin haween bis laba iyo wixii ka badan hadday yihiin.
Haweenkiisa ah.
Ma haweenka hadday yihiin laba iyo wixii ka badan. Maalka thuluthaaniga ay u qabsanaa thuluthaan.
Haweenka haween la qabaa mise oo meydku u qabaa mise waa ilmihiisi? Waa haweenka waxay yihiin oo sheeg maxay yihiin?
Awlaad uu ka tagay, awlaadiis uu ka tagay waay.
Ha, waa gabdha laba iyo wax ka badan ah.
Laba iyo wixii ka badan.
Hadday wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu, maxaa la wadaa marka?
Haddii hal tan maalka in loo nisno laba qayb loo dhigo qayb, haddii hal gabar ay tahay maalka laba qayb in loo dhigo qayb ay qaadin.
Ay wad marka walakum nisfu gal.
Walakum rawa waxaa idiin ahaaday nisfu maa maal niskiani ahay taraka aswaajukum xaasaskiina ay ka tageen in lam yakun hadduusa ahaanin lahunna iyaga waladun walad. Fain kaana hadduu ahaaday lahunna iyaga waladun walad falakum waxaa idiin sugnaa rubuc ayaa idiin ahaaday mimaa maal xaggii xaala uu idinka ahaaday taragna ay ka tageen min bacdi wasiyatin wasiya kadib yuusiina ay dardaarmeen bihaa wasiyada oo deynin min bacdi qadaa'i deynin deyn gudida kadib. Walahunna ayaga waxa u ahaaday arubuc ayaa u ahaaday mimaa maal xaggiisa ayuu ugu ahaaday taragtum aa ka tagteen in lam yakun hadduusa ahaanin lakum idinka mid idin sugnaaday waladun walad. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka mid idin sugnaaday waladun walad falahunna ayaga waxaa u sugnaaday athumun thumun mimaa maal xaggiis xaal uu sugnaaday taragtum aa ka tagteen. Haadaa warkan min bacdi wasiyatin wasiya kadib, wasiya dabadeed waa tuusuun aad dardaarteen bihaa wasiyada oo deynin min bacdi qadaa'i deynin deyn gudintay kadib. Wain kaana rajulun nin hadduu yahay rajulkaasoo yuuta dhexlaya kalaalatan daa kalaalatin kalaala saaxibe wa imra'atun ama haween ay tahay walahu lilmeyt uu sugnaaday aqun walaala ukhtun oo gabar ah walaal gabar ah falikulli waaxidin mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah sudus ay u ahaaday. Fain kaanuu hadday yihiin walaalahaas aktara kuwa ka badan min daalika waaxidkaas kuwa ka badan hadday yihiin fahum ayaga shurakaahum kuwa wadaagsanaya waa fi thuluth thuluth. Haadaa warkaan min bacdi wasiyatin wasiya kadib waa yuusaa la dardaarmay bihaa wasiyada oo deyn min bacdi qadaa'i deynin deyn guditay kadib waayo hayra mudaarin xaal uusan ku dhibin warasada wasiyatan ayuu ilaahay idiin dardaarmay oo min Allah ilahay xagga iska ahaatay. Wallahu ilaahay caliimun mid cilmi badan waa xaliimun dulqaad badan.
Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun. Wax niska iska ayaa waa
Zawjka waay.
Zawjka goormu nis lahaana?
Ilaan dowlad asal farac asal ka tegi farac waasay ka tegi.
In lam yakun lahuna waladun.
Waladisay ka tegin oo farac waarid.
Farac waarith ah.
Aaday ka tegi.
Farac waarith maxaad ku wadaa? Waarith aad raacayse.
Walad farac waxaa dhaxla.
Hadduu farac wax dhexil ma jira?
Farac
Ya.
Kuwa macnaha.
Farac waarithaad aad mogta.
Kuwa dhaxlinaa jira de kuwa oo dilka oo maanic dhistay.
Mawaanic isagii ugu maxranka aye waxaa aayaddii hore iyo aayaddanba ay soo celcelinayaan min bacdi wasiyatin.
Min bacdi wasiyatin yuusii ama yuusaa bihaa aw dayn, saasaa la soo celinaya. Maxay ta dardaarankan muxuu yahay iyo deynkan la sheegay muxuu yahay?
Waa la adkeyn meesha. Diinka lagu lahaa waaye meydka lagu lahaa.
Yaa la horumarina marka deynkaa la bixina mise marki maal marka la dhaxkid baa la bixini?
Ma diinka la horumarin.
Deynka.
Wasiyada asaa ka horeeya.
Dardaaranka ta waa la horumarina.
Ama asaa ka horeeya, diinka horeeya, kadib wasiyada la kala.
Waa horta ma xaqa ku tacalluq maxaa yihiin marka? Alxaqu almutacalliqa mutacalliq bicayni tarika. Yaa marka hadda kuwaan aayadda noo sheegtay deynkan iyo wasiyada la horumarina.
Diinta la horumarin.
Kadibna?
Kadib wasiya waxaas la leeyahay.
Meeshan waxaa dhahday wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun. Kalaala muxuu yahay horta?
Kalaala waxaa waaye laa walada, walad iyo walad mid ma laha.
Laakiin aabuu lehmi ah.
Ma labada ma laha, walad iyo walad.
Waa gablan.
Waa gablan waay.
Aayadda qeybaha ugu dambeysa waxaa leedahay fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Yaa waddankaa laga hadlaya?
Awlaad um waay.
Hayra mudaarin, aayadda waxaa u dambeysay hayra mudaarin, wasiyata min Allah, hayra mudaarin yaa lala hadlaya?
غayr mudaarin qofka inta bis mu taala, qof kasta oo wax dardaarma u taallaa, macnaha u taala.
Qof kasta wax dardaarmaya inuu warasada dhibin.
Uu dhibin, thuluth uu ka badin.
Thuluthuna ka badin haddaan caafimaad qabana.
Xoolaha markaas almaalik tasarruf milki.
Almaalik yatasarrafu fi milki fa jamiica. Baaraka Allahu fiik, waad fasaxantaade.
Alxujbu xujbiga huwa xujbiga mancu man qof loo diididii weye, mankaasoo qaama bihi ku qumay sababul irsi, irsiga sababkiisa, min kulli irsi, irsiga dhammaan loo diido, oo agsara min nisbihi, nasiibkiisa kiisa badnaa loo diido.
Axmed
Wahuwa xujbiga qismaani ay duu qismeyn, laba qaybood u saaxiiba weye: xujbu nusqaani, xujbu nusqaan, iyo xujbu xirmaani, xujbu xirmaan. Bal awalu mid koowaad sabcatu anwaacin, waa toddoba nooc. Wayadkhulu waa gale calaa jamiici alwarasati, warasada dhammaanteed. Wathaani midka labaad imaa inuu noqdo bilwasfi wasfi, wahuwa wasfiga waaxidun weye, waaxidkaasoo min almawaanici ka mid ah mawaanicdii asaabiqati soo hormartay. Wadaalika mithaali kalqatli, dilidi weye, iyo wariq, addoonnimadii. Wayadkhulu waa galaa calaa jamiici alwarasati, warasada dhammaanteed. Walmaxjuubu midka loo xijaabay bihi bilwasfi laa yaxjubu ma xijaabayo hayruhu heyrkiisa xurmaanan xurmaan walaa nuqsaanan nuqsaan. Wa imaa inuu noqdo bishaksi shaksi, wahuwa shaksigana almaqsuudu midka looga qasdaayo hunaa halkan. Walaa yadkhul ma galo calaa sittatin lix, wahum sitada alabwaani weye, walibnaani weye, wazawjaani weye. Daabituhum daabidkoodana kullu man qof weye, qof dhammaantii mankaasoo adlaa u dhawaaday lilmeyti meydka binafsihi nafsadiisa binasabin nasab aw nikaaxin nikaax. Amaa baqiyatu lwarasati, warasada baaqigooda, fayuxjabuuna alxijaabi.
Baaraka Allahu fiik. Alxujbu huwa mancu man qaama bihi sababu lirthi min kuli lirthi aw min akthari nasiibayhi. Maxaa la wadaa noo macnayb? Yani oday oo baadiye ka imaaday oo adeerkaa oo ku imaaday ee fasir ku dhaco kod noo fasir saa noo bayaani, maxaa la wadaa?
Qofka oo loo diido irsi, mancu man qof loo diido mankaasoo qaama bihi uu ku qumay sababul irsi min kulli irsi aw aksara min nisbihi.
Maxaa loo diidaa?
Irsiga dhammaan ama nasiibkiisa badnaa.
Irsiga noo sheeg, irsi af Soomaali noo sheeg.
Dhaxalka dhammaan ama kiisa.
In loo diido ama labadiis nasiib kan badan.
Kiisa badnaa.
In laga diido. Xujbi muxuu kala baxaa?
Nuqsaan iyo xurmaan.
Nuqsaan iyo Xirmaan.
xurmaan.
Nuqsaanka ma kala baxaa?
Haa.
Haye.
Arbacu intiqaalaat ثلاث ازدحامات.
Arbacu intiqaalaatin.
ثلاث ازدحامات.
ثلاث ازدحامات. Ay arbacada intiqaalaat noo hormarba.
انتقال فرد إلى فرد أقل منه، انتقال من تعصيب إلى تعصيب أقل منه، انتقال من فرد إلى تعصيب أقل منه، انتقال من تعصيب إلى فرد أقل منه.
Maa sha Allah. Thalaatha isdixaamaadka iyagana maxaa yihin?
ازدحام بالعول، ازدحام بالفرد، ازدحام بالتعصيب.
Xujbi xirmaanka gudagal, asagama kala baxaa?
ها. إما بالوصف إما بالشخص.
Ima bilwasf wa ima bishaksi. Bilwasfi gal.
بالوصف waxaa waaye mawaanicda mid ka mid a laga helay.
Mawaanicda maxaa yihiin?
Lix waay.
Noo sheegba.
القتل، والرق، اختلاف الدين، اختلاف.
Waa lixdii. Kuwa marka qofkii lagu xijaaba ka waran?
Keyrkiis ma xijaabi karaa?
Maya, maya.
Aha.
Xirmaan walaa nuqsaan.
Qof wuxuu u dhimi kara malaha. Wa ima bishaksi.
Almaqsuud bilmaal.
Aye, wa ima bishaksi ma kala baxa asaga?
Lix ma galo.
Lix ma gala, yuuna gelin, yuuna galaa, lix ma gala. Aha.
Al abwaan ma galo.
Noo sheeg af Soomaalina cad, noo sheeg, af cari naga daa.
Ab iyo hooyo ma galo.
Hooyo aabo ma galo.
Ibni iyo binto ma galo.
Ibni iyo binta ma gala.
Zawj iyo zawjo ma galo.
Lixdaasi waxaa tiri waa xujbu bishaksi miya? Ma gala soo maaha? Mar lama xijaab kara kuwaas. Maxaan loo xijaabayn?
Waxaa waaye kullu man adla, waa waaye nin walba ugu dhawaaday meydka nasab ama nikaax.
Yugudwana marka waa sidaa mise?
Waa sidama. Binafsihi.
Binafsihi, baaraka Allah fiik. Waxaan rabnaa markaa baabka muhiimadiisa inaan guda galno. Almaxjuubu waxaajibuhu, lixdan aan la xijaabayn waad noo sheegtay. Ibnulibni yaa xijaabaya isaga?
Ibni ama ibnulibni aqrabu minhu.
Yaa xijaabaya?
Ibni ama ibnulibni aqrabu minhu.
Noo af Soomaaliye, ibni maxaa laga wadaa? Ibni maxaad ka wadaa?
Wiil.
Wiil dhahay meydkaaba dhale dhahaya.
Wiilka ay dhalay.
Ama ibnu ibni aqraba minhu, maxaad ka wadaa ibnu ibni aqraba minhu?
Meydka wiil uu dhalaa dhalay.
Laakiin kaas waa ka dhow yahay. Jad yaa xijaabaya?
Dhakaru mutawasidun baynahu wa bayna almeyd.
Baalka af u dhaway, codka hala maqla.
Dhakaru mutawasidun baynahu wa bayna almeyti oo
Maxaad ka wadaa?
Dakar oo u dhexeeya asaga iyo
Yaa waa dakarkaas?
Ab waay.
Ay akhli um yaa xijaabi kara?
Asal farac dakar oo unsa, farac dakar ama unsa oo waarisa ama asal dakar oo waaris.
Akh shaqiiq yaa xijaabi kara?
Ibni iyo ibnulibni iyo ab.
Ibnu ibni, ibni iyo ibnu ibni bismiya mise hoo Ibnu ibni kale oo ibnu ibni wain nazala miya.
Ab.
Akh liab yaa xijaabi kara?
Akh shaqiiq iyo man xajabahu iyo ukhta shaqiiqa casabatu maca alghayr joogto.
Ibnu akh ashaqiiq yaa xijaabi kara?
Jad iyo akh liab iyo man xajabahu iyo ukhta liab oo casabatu maca alghayr joogta.
Ibnu lakh liab yaa xijaabaya?
Akh shaqiiq iyo man xajabahu.
Cam shaqiiq yaa xijaabaya?
Akh liab iyo man xajabahu.
Cam liab yaa xijaabayo?
Cam shaqiiq iyo man xajabahu.
Ibnu cam shaqiiq ah?
Cam liab iyo man xajabahu.
Ibnu cam liab?
Ibnu cam shaqiiq iyo man xajabahu.
Bintulibni yaa xijaabaya?
Walaalkeed wixii xijaabaya xijaab.
Wixii walaalkeed xijaabaya xijaabaya oo ah?
Ibni ama ibnu ibni aqrab minhu.
Oo naagba ma xijaabi kartaa?
Ha.
Waxaa xijaabaya tiri fayaxjubu man xajaba man yuxaadiiha oo ah?
Ibni ama ibnu ibni.
War dhakuur miya mise inaaf?
Dhukuur waay.
Xijaabaya. Haye, ukhtu shaqiiqa yaa xijaabaya?
Walaalkeed wixii xijaabaya waa dhukuur.
Aha, ukhtu liabna?
Walaalkeed wixii xijaabaya.
Waxaan ku weydiiyey bintulibniga iyo ukhtada liabka ah maxaa kaloo lagu xijaabi karaa?
Biistiqraaqi thuluthayn ilaa mutacasib.
Thuluthaynka laga istiqraar in la casabay mooyaane. Haye, ukhtu liam yaa xijaabaya?
Ukhta liab.
Ukhtu lium.
Walaalkeed wixii xijaabaya.
Ayeeye ka waranba?
Hooyaa xijaabay.
Ayeeyada dhow, ayeeyada fog sa isku yihiin?
Ayada dhow waa xijaabay.
Dulwalaa waxaan leeyahay iyagaa xijaabaya.
Casabatu binasab.
Casabatu annasab. Waan gartay, waan gartay. Waxaa la yidhi ninkii uu suuroobaya in la xijaabo casabaadka ka mid ah, waxaa kaloo xijaabi karaa laleeyahay asxaabu furuud oo mustaqriqo maalkiiba dhamaysatay yaa xijaabaysaa laleeyahay. Waa goor waa markaas markaasaa laleeyahay?
Markay dhamaystaan dhaxalka, markay dhamaystaan.
Gebi ahaan ma iska baxa mis dad kalaa jiro soo reebanaya Oo meel kale u bixi karo?
Dad sare baa jira.
Aha.
Ab iyo jad.
Oo iyaga markaa casbaa iska noqon karaanba, waxay noqon karaan ahlu farad iska berihayaan. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran.